Waa taa daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan la yeelan doono aqoon-yahan Yuusuf Xaaji Maxamuud Nuur. Inta aan waraysigeena aan gudaha u gelin, aan soo dhaweeyo aqoon-yahanka. Soo dhawo, aqoon-yahan.
Bismillah, waa mahadsantihiin Bulsha TV. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida qiimaha badan, sharafta badan, karaamada iyo qadarinta aad ku jirto ood ii soo dhaweyseen. Waxaana aaminsanahay inaad tihiin runtii dad loo carbiyey inay ku shaqeeyaan si voluntary ah, wadaniyad ku dheehan tahay, dal jeceyl iyo dad jeceyl ku dheehan tahay. Reer TV, Bulsha TV, waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waa tahay aqoon-yahan, waxaa tahay nin aqoon leh, waxaa tahay nin waddanka usoo halgamay waqti dheer, dabcan kasoo qabtay xilal kala duwan dowladda federaalka Soomaaliya, tan hadda aana jirin, tii hore, tan dambe, kulli. Haddana waxaad rajeynaysaa in aad ka gaarto aakhirkii mas-uuliyiinta xilalka hadda hayso oo kale inaad matasho. Aqoon-yahan, waxaan ku weydiinaynaa marka ugu horeyso, dalka wuxuu ku jiraa xaalad xun, xaaladaasoo ah hadda waktigan la taagan yahay. Aqoon-yahan, ma la qaban karaa qof iyo cod doorashada sida ay ku dhawaaqeen oo madaxweynaha uu soo saxiixay oo baarlamaanka uu kasoo gudbay?
Su-aashaani waa muhim, waa midda kaliya oo ay wada sugayaan Soomaali iyo cidda danaynayso danaheeda. Waa tii ay sugayeen. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan yahay madaxweynaha, baarlamaankuna waa ku mahadsan yihin hadday baasgareeyeen in muxuu ahaa doorasho cod iyo qof inay dhacayso. Laakiin waxaa muhiima in la isweydiiyo, say ku dhacaysaa, qaabkay u dhacaysaa, wakti ma loo hayaa ay dhacdo, dadku ma diiwaan gashan yihiin, tirakoob ma jiraa, dalkii ma isu furan yahay, amni ma ka jiraa? Waxyaabahaasaa waxay u baahan yihiin in laga hadlo, waa muhiim. Dalku wuxuu ku noqon karaa dal dadkiisa iyo dadkii dantiisa ka shaqeeya in la gaaro doorasho cod iyo qof ah, loogana bici karaa maanta waxaa lagu jiro oo ah 4.5. Laakiin waxaa muhiima in la dhiirigeliyo lana gaarsiiyo in la diyaarin karo cod iyo qof. Waxaa ka horeeya in wasaaradda arrimaha gudaha ay samayso tirakoob iyo guddigii loogu talagalay inuu tirakoobka xaqiijiyo, degmo iyo tuulo, gobol iyo heer state inuu soo tirakoobo, lana helo tirakoobka saxda ah ee Soomaaliyeed ee qoys ama qofeed ee awooda ama gaara inuu cod dhiibto. Taasi kadib waxay suurto gelinee in 18-ka gobol ee dalka ka jiro meel kasta oo ka mid a la geeyo sanduuq doorasho si dalku u noqdo dal layska dooran karo. Marka waxaan qabaa waa ku mahadsan yihin tallaabta ay qaadeen, laakiin ha isku dayaano waktiga la haayo iyo meesha loo socdo in laysu miisaamo. Hadday suurtagal tahay waa soo dhaweynaynaa, hadday suurtagal ahayna waxaan leenahay cidda ka dambaysa u taallaa.
Waa tahay aqoon-yahan, dowladda hadda waxaa haysataa in kooban, waxaa ka maqan deegaano fara badan, waxaa ka maqan qof iyo cod. Markii la yidhaaho doorashooyinka, markii qof iyo cod loo qaadayo, waxaa loo baahan yahay in Soomaaliya o dhan la isku keeno. Dabcan waxaa ka mid ah Somaliland, Puntland, Jubbaland, intaasoo dhan lama hayo. Marka sidee ay u dhici kartaa markii aan ka imaano hadallada kale ee dadka aan iska hadlayaan, markii aan ka imaano, sidee ay u keeni kartaa dowladda federaalka Soomaaliya intaasoo gobol inay isku keento, kabacdina uu dhaco qof iyo cod, qofkii markaas uu kusoo bixi karana uu kusoo baxo?
Waa mahadsan tahay. Dadku inay wada shaqeeyaan oo maamul goboleedyadu iyo dowladda federaalku ay wada shaqeeyaan waxay sababi kartaa ama ay soo dhoweyn kartaa in la fuudeeyo xilligan sidii lagu gaari lahaa qof iyo cod. Haddana waxaa suurto gelin kara, maadaama waqtiga dhimanba uu iska yar yahay aadna u kooban yahay, in Soomaaliya isu tanasuli karto lana ku heshiiso in tiro kooban iyo goob kooban la isugu keeni kara dadkan, ayadoo loo tirinaayo qaab oo muxuu ahaa aan ahayn qaabkii loogu talagalay, laakiin si kale oo farsamo ah waa suurtagal, laakiin ma aha mid lagu heshiin karaayo. Waxaan qabaa marka dowlad goboleedyadu iyo dowladdu federaalka haddii ay dhab ka tahay in la gaarsiiyo dadkan qof iyo cod, waa la gaarsiin karaa, laakiin iyagu yaa isu keenayo? Haddaan dib ugu noqono su-aashaadii ahayd Puntland iyo Somaliland, waa Jubbaland ku dar, Galmudug ku dar, Hirshabeelle ku dar, Koonfur Galbeed ku dar, gobol kasta ama state kasta ee Soomaaliya ka mid ah wuxuu ku leeyahay xuquuq siyaasadeed, Mid deegaan iyo mid dadeeduu ku leeyahay inuu ka qayb qaato horumar dalkan. Way kala maqan yihiin. Waxaana la leeyahay Soomaaliya qof iyo cod ma dhici karto ayadoon la helin Somaliland. Waa mahadsantihin.
Waa sida ay qabaan aqoon-yahanada. Dadka qaarna ay leeyihiin Somaliland ayadoona imaanin ayay doorashada dhici kartaa, sida ay aaminsan yihiin aqoon-yahanada qaaska kale. Adiga aqoon-yahanka ahaan waxaad aaminsan tahay Somaliland ayada oo joogin inaynan qof iyo cod doorasho ayna dhici karin?
Sida dastuurka kumeelgaarka dalka ah oo ugu xayiran yahay in Somaliland ay soo noqoto oo qaybtii ay ku lahayd ee xuquuqdii ay ku lahayd ay qaadato, ayuu dalkana ugu taagnaana ama u laadnaana in muxuu ahaa Somaliland aqbalo. Somaliland waa dowlad iyadu goboleed ah sheegatay, laakiin weli aan ictiraaf helin. Maadaama ictiraaf aysan helin, weli waxay ku dhex jirtaa xuduud Soomaaliya. Marka waxaan leenahay waa loo baahan yahay, waana dadkii xaqa u lahaa inay doorashada ka qayb galaan.
Waa tahay aqoon-yahan, taas haddaan kasoo gudubno, aqoon-yahan, Geeska Africa marka la yidhaaho waxaa ku jiro dalal badan, dalalkaasna waxaa ku nool Soomaali fara badan. Soomaalidaas laftirkeeda waxaa loo baahan yahay ayada laftirkeeda inay codkeeda dhiibato. Sidee marka ay ku wada imaan karaan oo dalalkaas ugu imaan karaan oo halkan inta ugu imaadaan codkooda ay ku dhiiban karaan? Mise waxa la yidhaaho baqshad Soomaalida hadda social media u wada wareegtay, dhankaasi social media laga caawin doonaa oo halkaasa laga soo codeyn doonaa, kabacdi halkan qof iyo cod ay ku dhici doontaa? Because Soomaalida dhan ba waxay ku maqan tahay, aqoon adoo mahadsan, Soomaalida dhan waxay ku maqan tahay Africa gebigeed. Markii laga hadlo qof iyo codna, waxaa loo baahan inay Soomaalidii o dhan isku imaado.
Barnaamijka aad sheegayso oo qof iyo cod ah oo lagu soo dhiibanayo codka qaab electronic ah wuxuu u baahan yahay shaqo badan oo ah in la diyaariyo base database, lana helo qof kasta magaciisii, nombarkiisii, meeshuu ku noolaa iyo meesha uu ka codaynayo iyo aqoonsigii loogu sameeyey. Maadaama waxaasi wax diyaarsan ama la rabo in la diyaariyo aysan ahayn, idan suurtagal ma noqon karto in lagu dhiibto codka qaab electronic ah. Waxaan rabnaa waxa ay wax ku dhici karaan waa qaabkii hore oo taqliidiga ahaa, oo ahaa qofka inuu codeeyo ama gacanta ha loogu marijeeso ama warqad ha loo dhiibo, sanduuq ha geliyo. Qofku wuxuu ku codayn karaa qaabkii loo diyaariyey, laakiin ma aaminsani mana suurtagalna ilama ah in qaab electronic ah lagu codayn karo. Africa iyo Aasiya iyo Yurub iyo America iyo Australia jirtaa, mana ka imaan karto qaab electronic. Soomaaliya waa inay dalka timaadaa, ay iyadu dalkan gudihiisa ay ku doorataa. Waxaan u noqonaynaa 275-ta xildhibaan oo lagu daray aqalka sare, waxay matalaan shacabka Soomaaliyeed. Waxay ka yimideen isteedyadii Somalilandaa ka mid ah. Marka dadku waxaa la rabaa in maskaxooda ay shaqayso in Somaliland dhowr iyo 60 xildhibaan ay u joogto, ay golaha shacabka iyo golaha muxuu ahaa aqalka sare ay ugu jiraan, lana yidhaahdo doorashadu ka qaybgeli mayso ama uma dhigna. Sida dastuurka uu ugu laalan yahay ayay Somaliland weli u tahay qayb ka mida Soomaaliya. Sida ay hadda federaalka ugu jiraan ayaa weliba loo rabaa inay uga mid noqoto. Nasiib daro, 18 sano, 20 sano ay socotay, xuquuqdeedii muxuu ahaa ictiraaf ay raadinaysa waxay ku xidhan dowladda federaalka. Federaalka haddii iyadu ay ka keeni weysay, waxay ku khasban tahay inay la soo noqoto iyadoo u danaynayso dalka iyo deegaanka dadka ay maamusho. Waa dal Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed. Maanta in Soomaaliya la kala gooyo iska dhaaf, adduunka wuxuu maraa wax la yidhaahdo globalization, in 51 dowladood isu tagto, in 58 dowladood isu tagto, in 54 isu tagto. Annaga oo Soomaali ah oo qayb ka mida muxuu ah Afrikana aan sii kala burburno, ee naloo qaybiyo state, ee qaar la muxuu waa goosateen ee sii goosa, qaarna la yidhaha iska heshiina, wax aada u xun. Dadku waxaa la rabaa inay fahmaan adduunka inuu u socdo globalization oo u socdo caalamul cawlama, oo adduunka hal qol oo kaliya laga xukumaayo, oo adduunka maanta ganacsigii uu faafay, oo America iyo Soomaaliya ay ganacsi ka dhexeeyo, oo Australia iyo Soomaaliya ganacsi ka dhexeeyo. Annagoo 30 sano jirnay oo dhib lagu hayay, waa adduunka horumar gaaray. Ma aha inaan weli aan ku dhex jirno inaan sii kala qoobqoobno oo aanan aniga gobol hebelaan ahay waa goosana, suurtagal maaha. Adduunka waa midoobayaa, wuxuu u midoobayaa danta dalka iyo adduunka.
Waa mahadsan tahay. Markii aan kasoo gudubno dhanka doorashada, aqoon yahan, adigu laftirkaaga waxaad madashaa dad ayaa kasoo jeedaa. Aqoon-yahan walbana wuxuu kasoo jeedaa qolo. Markii aan u imaano Hirshabeelle, Hirshabeelle waxay geli doontaa Bilaha na soo hayo doorasho. Dabcan maamul goboleedyada kale waxaa ka dhacda dhibaato, problem, qaarkood madaxweyneyaashii la xiro, waxyaaba problemyo badana ka dhacay. Inkasta oo loo aaneeyayo inay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dambeysay, balse aanan loo haynin wax caddeen ah. Hirshabeelle ma kula tahay mid ka tilaabi doonto kuna soo bixi doonaan dad loo baahan yahay oo Hirshabeelle dadkeeda iyo dalkeeda iyo diinteeda jecel inuu kusoo bixi doono oo aanan la faragelin sida maamul goboleedyada kale loo farageliyey?
Waa mahadsan tahay. Horta Soomaaliya waxay tidhaahdaa, ratiga weyn meeshuu maray ratiga yarne waa ku ord. Hirshabeelle waxay ka dhowdahay Galmudug, waxay ka dhowdahay Koonfur Galbeed. Transportation dheer ku bixi maayo, waqti dheerna ma qaadanayso. Haddii la rabo in la baabi'iyo ama muxuu ahaa culays la saaro, waa uga dhowdahay gobollada aan soo sheegnay. Waa xadka koowaad ee Xamar lala xiriirka. Waxaan qabaa dalkan horumarkiisa waxa ugu horeeya ee hortaagan waa ammaan dar. Hirshabeelle waxay ka mid tahay meelaha ammaan darrada ay ku habsatay. Waxay ka mid tahay meelaha xataa 4tii sano een soo dhaafnay iyo 2dii sano ka horeysay aanan ka faa'iidaysan dowladnimada dowlad goboleedka Hirshabelle aan ka faa'iidaysan. Waa meesha aan wax haba yaraatee horumara loo sameyn. Marka waxaan leenahay, maadaama dadkii horeba ay guuldarro maahee guul ay keeni waayeen, balse ay mid ku guulaysteen, waxay ku guulaysteen inay ilaaliyaan waxyaabaha ka dhacay maamul goboleeda kale, isku dhac la kala safto oo la iscaayo oo dani lagu baabi'iyo. Ma maqlaysid madaxweynihii madaxweyne isayso, ma maqlaysid qolo kale oo saddexaad ah toer samaan ah aad dagaal ku hayso, qolo kalaa qabiil kusoo weerarto. Maadaama intaa ayna jirin, waxaan leenahay horta waa mahadsan yihiin, laakiin ha ku talagalaano waddadii saaxiibadood ay mareen inay mari doonaan.
Waa tahay, fariinaad diraysaa, dabcan way maqlayaan dadkana daawanayo. Aqoon-yahan, markii aan kasoo tagnay intaasoo kale, gobolka Banaadir waa meel u dhexaysa Soomaalidii oo dhan. Dabcan waxaa ku nool qabiilo kala duwan. Dhanka kalena markaa u fiirisana, waxay u eg tahay meel hal qabiil oo ka shaqeeyo. Markii loo fiiriyo Soomaalida hadda gobolka Banaadir ku nool, mar weliba hadalhayn waxay ku hayaan qabiilka loo yaqaano Abgaal ayaa meel heblo joogo, wasaaradda asagaa joogo, meel weliba asagaa saan ka ah, meel weliba asagaa u taliyo, meel weliba asagaa hoos imaadaa. Wuxuu awood u leeyahay inuu waddanka burburiyo, wuxuu awood u leeyahay inuu saan yeelo. Dadka way madabta kooraan. Aqoon-yahan, soo dhawow, maxaa ka dhigi lahayd arrinkaas, maadaama nin aqoon-yahan oo gobolka Banaadir ku nool aad tahay?
Waa mahadsan tahay Bulsha TV. Su-aashaani waxay ahayd su-aal muhima aniga in la weydiiye maahayn, laakiin waa gelaya. Hadalladaas soo yeeraya waxaan rabaa hal tusaale inaan ka bixiyo. Dad reer Muqdisho ah oo joogo maalan Garowe, ilaa 100 qof oo Garowe jeegto, Garowe muxuu ka dareemi karaa? Ilaa miisaanka ay ku yeelan karaan oo ay dhihi karaan war intaasaa meesha joogto intay la eg tahay, waa wax aad u yar. Marka Muqdisho marka aan nimaado ama Banaadir, dadkan way ku dhasheen, waana Ilaaha u doora mooye, iyagu doorashadoodii kuma imaan. Haddana waxay u taagan yihiin cid kastoo Soomaali ah inay soo dhaweeyaan. Ma maqal mana haayo aniga inta aan noolahay, waxbaan ku bartay meeshaan, waan ku koray, waa joogaa, cid ciddaan ah oo ree hebel aad taagayso ama dhahayso ree hebel waxaan ku nacay qabiilnimo ma maqlin. Waa dhici kartaa qaab kale in laysu naco, in nidaam laysku naco, in ganacsi laysku naco, in muxuu waxba waa dhici kartaa, laakiin qabiil hebel iyo qabiil hebelaa isnacay ma ila joogi karaan. Wax aad aad iyo aad ma sheegi karo. Waxaan u gudbaa dadka meesha uu ku nool yahay inuu u bato noloshiisa ku xidhan Ilaah ku abuuray. 75% ayagaa degan gobolka Banaadir. Marka hal su-aal waa suurtagal: maxaa Ilaahay ugu abuuray? Lagama jawaabi karo. Maxaa Ilaahay ugu abuuray ma laga jawaabi karo, laakiin waxaan ka jawaabi karnaa inay ku dhasheen, ku koreen, badan yihiin, deegaankoodii ay tahay, Soomaalina ay ogol yihiin inay ku noolaato.
Waa mahadsan tahay, aqoon-yahan. Waxaa halkaas inoogu eg wareysigii aan la yeelanay aqoon-yahan Yuusuf Xaaji Maxamed Nuur. Aqoon-yahan, waa mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad.
Aad waa Waana muhiim ayayna noo tahay inaan wareysyada noocan oo kale ah nagala
Aad u mahadsantihiin, aad u mahadsantihiin. Waa aad u mahadsantihiin, waa idin soo dhaweynaya insha Allahu tacaala.
Aad Mahadsantahay.
Aad u mahadsantihiin.
Sariflaha Horseed, Horseed Money Exchange, waa horseedoo waa hormuud sare, waa hoggaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag, halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi. Haddaba haddii aad dollar haysato oo aad u beddelanayso shilinka Somaliland, garaac *377*320620* tirada lacagta iyo afargees. Haddii aad doonayso adeegga eDahab oo aad rabto inaad dollar u beddelato shilinka Somaliland, garaac *109*907888* tirada lacagta iyo afargees. Waad haysaa lacagtaadii. Kala xidhiir telefoonka 4436241. Horseed, Horseed Money Exchange.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u wecwecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.